Soo dhoweynta madaxweyne iyo casuumadda Eritrea u timi. Eritrea weak, Ethiopia waa strong Eritrea. Haddoo maqlaysaa, Etoobiya naaqusan oo daciifsan oo marba qola sare usoo kacayso, qolo kale ka hoos buuqayso, qolo kale soo kacayso, qolo kale ka hoos buuqayso, ma kala jeclaa. He care less Isaias Afwerki iyo Eritrea, hadday Etoobiya Amxaara fadhido iyo hadday Oromo fadhido iyo hadday Tigri fadhido, laakiin isagu waa no, waxa weeye Etoobiya daciif ah, Etoobiya sarraysa dhaqaale, military iyo awood waa masiibo Eritrea. Lidaalik markaa wax kastoo Etoobiya mar walba dib soo yara celinaya waa national interestka iyo securityga His Excellent President Isaias Afwerki. Iyo proxy warkaasi qaab nooceeyuu noqonaya? Proxy war waxaa la yidhahdaa dagaalka dee hawada qarsoodiga, waxa la cold warka, maaragtay, faragelinta, walaaqitaanka si dadban, si daahan, walaaqan, waa dagaal adag. Hadoo maqlaysaa, proxy warkaasi mid waa local, midna waa regional. Ka regionkee laga wada shaqaynaya waxa weeyaan Etoobiya waxay soo gashay magaalada Muqdisho iyadoo mandate madaxweyne haysata dowladdii kumeel gaarhkayda Cabdullahi Yuusuf. Cagna way dhigi weyday, way nasan weyday. Marka intaasoo Tigreya iyo intaasoo ciidankii federaala iyo intaasoo dhaqaalihii kaga baxeen, intaasoo dhimashadii ku timi, ayay ka qaaday wejigabax, sumcad xumo, tala xumo, mustaqbal xumo. Ayarna way iska tagtay, way baxday. Inta yaraa ku biirta ciidanka AMISOM mooyaane, hiil walaaliyo dadkaasi isku dhex jira qaaradda Afrika ee commanderkoodu AMISOM yahay mooyaane, ciidamo Etoobiyaan oo saafiya oo meel fadhiya oo amar ka qaata generaal Etoobiyaan ma jiro. Inta joogtana waa AMISOM oo biilka AMISOM baa siisaa. Waayahay, miyay cabsi kaga jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea iyo Ismaaciil Cumar Geelle in malaayiin dollar dekada Lughaye iyo Saylac halkaa Etoobiya ay dhisayso? Miyay cabsi kaga jirtaa inay suurto gelayso oo ay idinku aaminsan tihiin maraakiib Etoobiyaana ayaa baddaa imanayoo la siinaya dhismaysa? Miyaa idinku aaminsan tihidiin inay price iyo consequences iyo qiimo aanay ku kacaynin in maraakiib Etoobiyaana Eritrea daawato, Ismaaciil daawado, ay Soomaaliya daawato? You must be stupid. Qof aan waalan oo marfuucalqalama ayaa tahay. Siyaasaddu adduunyadu sidaa uma shaqayso. Wax waa qabiiladii Soomaaliyeed wax dhex yaalla, way go'day iyo waa jamhuuriyad iyo way tagtay. Annagu Ciisaanunay, Samaroon baanunay, deegaankaanu leenay, anu Muuse Biixaanay meesha igu haya, anigu Puntland baanay, Jubbaland baanay. Wax waa waxa waxna waxaa la yidhahdaa regional and international affairs oo loo adeegsanayo local proxy war. Proxy warkii markaa ayuu soo gelayaa? Wuxuu soo gelayaa Ciise Samaroon, wuxuu soo gelayaa Daraawiish, wuxuu soo gelayaa reer Waqooyi, wuxuu soo gelayaa Hargeysa, wuxuu soo gelayaa Burco, wuxuu soo gelayaa Garxajis, wuxuu soo gelayaa Ciisiya Samaroon, wuxuu soo gelayaa qaybo. Haddaad maqlaysaa, qaabkuu soo gelayaa waay. Abi Axmed ugaaskiibuu haystaa. Ugaasku wuxuu leeyahay, annagaa Awdal State maad noo dhistid, annagaa meel ku siin layn oo dekad kaa karayn layn. Isagu markaa ugaasku kiruu doonayay, maadaama oo ugaaska iyo Abi wada hadal u socday oo aan halkan hore idinka sheegi jiray, oo uu yidhi sida DP World baan dekada Saylac kaa kiraynayaa, anna Awdal State la dhis. Muuse wuxuu yidhi dhulkaba waan ku siiyey, labadii offer marka ayaad qaadanaysaa. Ugaasku ma bixin karo dhulka, ugaasna u noqon kari maayo Ciisiya Gadabuursa hadduu dhulka waan bixiyey. Taa maqlaysaa, cadha markaa uu isleeyahay Muusena waxaanba ku xumeeyo meesha la iska hayso, kacdadaha kugu imanaya qabo, Amxaaro dalbo, Abi dirso, Nuux Taani dibadda u dirso, meeshaan iska caburiya, barwaaqaa ku imanaysaa. Isagoo caqliyadiisa iyo inta sacabka la tumaysaa garan mayso consequenceska iyo priceka. Waa dad muxuu ahaayey dee dheriga iska karsaday ee xaaba un ku shidaya ee waayo qadaan iyo iska ixtifaal garaynaya, laakiin consequencega Muuse iyo inta la socotaa ma taqaano berri maxaa dhacaya. Hadaa maqlaysaa, waa sababta ay ku odhanayaan gelin karaa kaluu ka yimi oonu dabaaldegaya, maxaanaa gale annaga. Berri ma yaqaanaan iyagu. Iyagu waa caawa, waa baadhiga caawa, waa ixtifaalka caawa. There is no tomorrow. Ururadu furan, maxaa ururada ka imanaya? Qof ixtiraacaya ma jiro. Inta Muuse Taageerada u ahay ma ikhtiraacdo maxaa berri imanaya. They don't know what's tomorrow. Ma fahmaan wax tomorrow yaalla. Haddii doorasho la qaban waayo, maxaa dhacaya? Dadku isma weydiiyo, isma weydiiya. Haddii dekad la bixiyo, maxaa dhacaya? Laysma weydiinayo. Waxaa la sheegaya maxaa ka dambeeya? Laysma weydiiyo. Inta Muuse la socota waa in indhala, waa in qadaysa, waa in quraacata. Waxna ma ikhtiraacaan, waa bilaa ikhtiraac. Ikhtiraac ma laha. Etoobiyaan baan iminka keenaya, maxaana iska iman doonta, maxaa ka dambeeya garan maaya. Haddaan fahantee consequencega iyo priceka ay leedahay, markay ku dhacdona way qaylinayaan. Jabuuti baa na soo weerartay. Iminka Jabuuti baa la wada caayaya. Xasan Hashaar kii waanlaa kii kale, wax allaala waxay taageerayaasha Muuse oo dhani waxay caayayaan Ismaaciil Cumar Geliye Jabuuti. Dee siyaasaddu cay maaha. Adaa dalbaday, wax ka weyn baa soo socda. Ganacsaa la weeraraya, dhaqaalaa la weeraraya, Jabuuta la iska soo saaraya, cunaqabatayn baa la isku samaynaya, jabhadaa abuurmaya. Dhegayso in yar, dhegaysta. Mana aha taasi wax qabiil ku socota, waa wax siyaasadda ku socota. Ismaaciil oo quraata maaha, waa geeskao dhan baa laga wada shaqaynaya. Sidee markaa proxy warkii dowladahan ay u soo dhexgelaysaa? Tan lala dagaalami maayo Sayla. Dagaal Muuse lagu wada maaha, dagaal qabiil lagu wada maaha, waa dagaal Geeska Afrika ka wada shaqaynayo in Etoobiya baxdo. Geeska Afrika markaa muxuu u baahanaya? Ismaaciil wuxuu haystaa beeshii Ciise oo deegaanka ah. Wuxuu sidoo kale faragelin iyo saamayn ku yeelanaya beesha Samaroon. Awbaraa xadka ciidan lasoo istaajiyey maaha xal. Gudaha Etoobiya soo gashayna maaha xal. Haddaad maqlaysaa, hadda ka hor ONLF waxay Somaliland ku qabatay dekadda Saylac Asayaasa Farqi iyo Eritrea oo ciidamo ONLF iyo hub bartaa soo marinaysa. Ma jirtay mise may jirin? Maxaa ku kalifay in dekadda Saylac ONLF iyo hub laga soo dejiyo ku socda gobolada Nogob iyo Liibaan, Jigjiga iyo Faafan iyo wixii kasii shisheeya? Proxy war baa la yidhahdaa, proxy war baa la yidhahdaa. Kiibaa ku soo galay Somaliland. Markaa waxay isugu imanayaan hal tusaaleynu markaa dhigaynaa. Marka uu yimaado ciidan Etoobiyaan, ama heshiisa ku yimaado, ama qasaba ku yimaado, ama ha soo galo, marka uu yimaado ciidan Etoobiyaani, macnaheedu maaha dekad baa isdhisayso magic, si musixirnimaa bay dekadu isku dhisaysaa. Dekadaha ugu yaryar 5 sanay socdaan. Dekadaha ugu waaweyn iyo base military iyo ciidanna waxaynu ka hadlaynaa waa 10-ka sanee soo socda. Waxa haddaba u yaalla Geeska Afrika number one maxay tahay? Waxa Geeska Afrika u yaalla ee caawa iyo sanadada soo socda iyo bilaha soo socdaba dhici karaa waa ciidamo Etoobiyaana oo u gogol xaadhaya ama heshiis ama qabsasho ama borderka tallaabid oo qalad ku ah wixii la odhan jiray sovereign nation of Somalia, xadkii ka tallaabay, xad beeneedkii Qaramada Midoobay noo aqoonsanayd. Labo, taasi markaa waxay caddaynaysaa declaration of war danihii iswada diidanaa. Waxay number one ku tahay declaration of war dowladdii Soomaaliyeed. Waxay declaration of war ku tahay Ismaaciil Cumar Gelle oo haddaba iska fahansantiidii. Waxay declaration of war ku tahay baddii casayd oo Eritrea lagu soo doontay oo dowlad quwad leh ay doonayso inay maraakiib keento. Easy maaha. Haddaa maqlaysaa, waa provocation Itoobiyana. Ilaahay iyadoon badku siinin in dal kaleoo kaa awood badan aad kaa awood yar aad qasab ku gashay, deetana anaad igu socotaa halkaan haddacaadi fahma. Marka waa national threat Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya si qaawanba gudaha loogu soo galay. Intaasi markay sidaa u dhacda, haddaba waxaa la bilaabayaa mashruucii la yidhaha calfan maysid. Qof walba meel ku qoro. Maxaa la yidhahdaa? Walay kaatay calfan maysid. Maaha Muuse Biixi iyo qabiil iyo reer maaha taa halkaas ka dhigax, waa local. Waxaa la yidhahdaa mashruuca la yidhahdaa calfan maysid. Walay kaatay calfan maysid. Xaguu ka dhacay? Muqdisho inay fadhiyaan iyagoo weliba haysta mandatekii madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, dowladdii kumeel gaarka ahayd. Yaa yidhi calfan maysid? Eritrea tiri, Jabuuti baa tiri oo shirka dib heshiisiinta u waday. Yaa yidhi unukays kale dadkii deegaanka? Yaa kicinayo qayb ka ahaa proxy war? Haddii ay Etoobiya Isaias Afwerki habeen afka muu xidhin. Halkuu fadhiyey ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Caways, Daahir Caways? Magaaladuu fadhiyey Xasan Daahir Caways?
History repeats itself. Taariikhdu iyadaa isa soo celcelisa. Weligaa ha ilaabi. Xasan Daahir Caways oo madaxa ururka Maxaakiimta Islaamka iyo kacdoonnadii kooxihii ka dilaacay wakhtiga ee ka soo horjeeday Etoobiya inay joogto magaalada Muqdisho, wuxuu fadhiyey magaalada Alatariya, Asmara. Maxaakiimtii oo dhani waxay fadhiyeen Asmara intaanay ku dhawaaqin kooxo. Xaggay fadhiyaan? Asmara, Alatariya. Waay Alatariya loo fadhiyayaa iyadoo Etoobiya iyo Muqdisho labada midnaanay ka dhexayn? Waa waxa caawa Eritrea uu ugu maqayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Soomaaliya tii shalay maaha, waa tu dayntii laga cafiyey. Maaha kumeelgaar sidii Cabdilaahi Yuusuf, waa tu dhisan. Soomaaliya waa tule base-ka ugu weynee Turkiga oo drones-ka iyo diyaaradaha waxduqeeya number one-ka ku ah, oo ay yihiin laba dowladood oo xora oo cid hor istaagi kartaanay jirin. Waxayse siinayaan sidii Itoobiyaba shalay Tigreega loo siiyey. Soomaaliya waxaa laga cafiyey deyntii. Waxay leedahay saaxiibo waaweyn oo balaayiin dollar bixiya. Xabashidu lacag ma bixiso, laakiin Gadar bilyanay bixinaysa. Turkigu lacag ma bixiyo, laakiin ciidan buu bixinaya iyo dayn. Heshiis military waxaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea in la isdhex qaadi karo, hubkeeda lagu dhex arki karo, sawaariikhdeedu ooli karaan Soomaaliya, oo ay dib u dhisayso dowladdii Soomaaliyeed. Heshiisna ay kala saxeexdeen Qaramada Midoobay. Waa wax caadiya laba dal inay isu hiiliyaan oo heshiis militariya kala saxeexdaan under the international rules of regulation. Aan Soomaaliyana maaha tii Cabdullaahi Yuusuf. Hawiya waa ka dhaqaalo badan yahay tii hore. Soomaali waa ka dhaqaalo badan tahay tii hore. Shacbiga Soomaaliyeed waa ka dhiiran yahay. Ma jirin social mediaha saaka jira ee malaayiin qof hal meel farta ugu fiiqaya. 5000 oo qof baad caawa goob qudhaata ku ballamin kartaa. Shalay Cabdulaahi Yuusuf iyo Amxaarku markay fadhiyeenna lama helin. Itoobiyadii shalay maaha ta maanta. Tii shalay waxaa la caburiyey ONLF, waxaa cagta hoosteeda lagu hayay Oromo, waxaa sarreeyey Tigray oo wax maamulayay. Qabiil ku kacsanna maba jirin. Nidaam yaroo federaal oo beenana waa loo sameeyey. Absolutely powerku wuxuu ka baxayay Ato Meles Zenawi Andinachu magaalada Addis Ababa. Siyaasadda Etoobiya waxay ahayd andinachu qasaba niishaan si toosa. Dalka Etoobiya waxaa laga dhigay andinachu. Siyaasadda waxay ahayd andinachu. Dhaqaalaha Etoobiya wuxuu ahaa andinachu. Golden opportunity waqti la yidhaha bay ku jirtay. Waxay Etoobiya faragelin ku haysay dhammaan maamul goboleedada Soomaaliyeed, ilaa Hargeysa ilaa qaybta kale, xafiisyay gudaha ugu lahayd. Intaasoo siyaasada dal burbursan, dowladaan la aqoonsanayn ayay Muqdisho fadhiyi kari weyd. Laakiin Soomaaliya waa the strongest nation 30kii sane ugu dambeeyey intay dowladdii Soomaaliya dhalatay. Tan maanta fadhidaa 30kaa sano waa dowladdii ugu adkayd, because jaaniskaa ku sameeyay midiba midda ka dambaysa. Haddaad maqasho magaalada Muqdisho waxay isugu soo baxaya stadium dhan oo dhallinyara buuxdo, hal qaraxina aanu ka dhacaynin. Sidaa waxay ku tusaysaa Soomaaliyadii shalay tole inaad ahayn malaayiin ka mudaharaadaya badda oo laamiyada sidaa u waran. Waa Muqdishadii laba qof inay shaax ku sheekaystaan Muqdisho in lasoo dhex fadhiisto aan ahay. Muqdishada maanta maaha tii shalay. Soomaaliyada maanta maaha tii shalay. Ta maantana beraa ka qorax badan. Hadda se caadi ma maqlaysaa? Proxy warkaasi markuu haddaba bilaabmo, meeshu haddaba Muqdisho maaha. Meeshu waa halkee haddaba? Meeshu waa gobolladii Waqooyi Galbeed, waa Somaliland. Halkaasay kasoo gelaysaa Muuse, beelaha, qabiilada iyo reeraha. Waayahay, kacdoonada Etoobiya waxay helayaan chance ay odhanayaan annagaa dhammaynayna ee buuqa halkaa kaga furan gudahan aan buuq kaga furnay hanala taageero. Good, taasi waa line gudaha Etoobiya ka furmaya oo xaaladaha isdiidana Etoobiya. Waa fahanteen? Dhinac Ismaaciil baa ka maalgelinaya, dhinac waxaa ka maalgelinaya Eritrea, dhinac Soomaaliya ka maalgelinaysa, dhinac asxaabta Soomaali taageersan baa fangaraynaysa in qadiyadda lagu guursado. Qadiyadii caalamiga ahaydna waxay leedahay kooxaha mayalka adag leh si aanay u suurtogelin Etoobiya ay dib u noqo. Siyaasaddii caalamkuna saamixi mayso, iyagoo naftooda u baqanaya, maraakiibta meesha isaga gooshta u baqanaya, ee logistiga iyo isweydaarka Geeska Afrika iyo strategic pointiga ay leedahay Soomaaliya U baqanaya inaanay meeshani bahalagaleen noqonin. Way jecel yihiin dowladdu inay weyn ka ahaato, laakiin way necab yihiin qolo mayal adag le inay la wareegto powerkii Soomaaliyeed. Nin janno doonaya oo ismaqiiqaya waxba kama qaban kartid, ama diyaarad soo kaxaysa ama Cali. Wuxuuba iyagu waxay ku leeyihin, wuxuuba aaminsan yahay ba anaa janno gelaya. Xaggeed markaa maxaad ku samayn? Waan ku dilay haddaad qofka tiraahdo, uu qofkii ku leeyahay inaan saakaysa soo dilaan doonaya, maxaad ku hadli markaa? Waxay adduunyada ka yaabantay wey. Maxaynu ku doodnaabaan kugula doodi? Wallahi inaan ku dilay haddaan ku idhahdo, adigu tiraa dil baan u socdaa, waar iga tag. Taa qof dil u socdo cidima qaban karto. Waa kooxaha mayalka adag leh, waa waxa adduunyadu ka yaabantahay. Inaga cilmi badan kuwaasi, shuuni dakhligoodana geli mayno, laakiin inaga cilmi badane siyaasaddaa soo gashay dee inaan tafsiiro. Waa fahamtee mar malaynaya saaxadda siyaasadeed ee proxy warka Geeska Afrika markaa soo gelaysa. Haddaa fahamteen, waayahay. Waxaa bilaabanaysaa pan-nationalismkii maalinta Etoobiya kaba soo qaadba sanaariyada Etoobiya soo gashay, waxbaa la dhisay iyo dekadii waxbaa la sixay. Waxaan halkan iska dhig, waxaas waa iska sheeke ciyaaleed iyo riwaayad iyo waxaas halkan iska dhig. Midda sharciyan saxiixi mayso waa taa caalamkuba wada qorayo, oo maaha tuda Liibaan taas tafsiirayo, waa taa caalamku qorayo inay Soomaaliya sovereign nation tahay, cidda quraatay xaqu leh inay tahay Soomaaliya. Soomaaliya inaanay ku dhicin inay dhul bixiso, dee ciddii doontaaba ha fadhidee. Markaa heshiiska iyo legitimacygiisa iyo shaqayntiisa halkaa iska dhig. Maxaa markaa dhacaya haddii aan wixii sharciyan caadi u shaqaynaynin oo dee dunidu sidaa sheegtay? Waxaa dhacaya markaa inay ciidan soo geliso, dekado dhisan oo qabqab qabqab laysdul saarsaarayo, jiingadimiyay jiraan, ciidan military dhacdhacdhacdhac, wadda shan highway oo ayar iska dhismaysaa miyay jiraan biduuni carqalad? Imise sanayse qaadataa taaha? Markaa halkaa inaga dhigo. Maxaa yaalla baan idinku yidhi? Waa awood military oo qoraata hahe, waa military. Markaa waxaa soo galay dhowr guuto oo ciidanka Etoobiyana ama baraha fadhiyaan xadbeeneedka ama Cali kalaha fadhiyaane, meeshii Lughaye iyo Saylac iyo aaggii bay tegeen. Waxay isqabsanaysaa markaa layrkii d d d d d d d d baa isqabsanaysaa. Waa fahanteen? Waxay isqabsanaya qayladhaan waa wareey baa isqabsanaysaa, qayladhaan waa wareey ayaa isqabsanaysaa. Wax allaala waxa aad arkaysa Soomaali waa ka run, reer koonfureed oo dhan jannaa la gelaa, waddankaa la qabsahaa, waxaasoo dhani waa ka run. Dadka aad arkayso oo dhan waa pan-nationalism. Wax allaala waxa aad arkaysaana suma wallahi waa qadiyadba halkii ka dambeysay. Haddaa maqlaysaa, wax allaala waxaa Xasan Sheekh ma maamuli karo. Haddii markiiba odhan laha waa caadi, wallahi Villa Soomaaliya loogu daadan lahaa. Allah igaan ku dhaartay, dowladdiisu 4 bilood bay ku dhici lahayd. Wax allaala wuxuu faraha ku hayay intuu ilaabay ayaa qasab qasab laga dhigay national priority. Baarlamaan habeen habeen inuu hurdo, subxii buu soo ka lahay, because Hawiye iyaga is yaqaanaa, Soomaalina wuu yaqaanaa. Subaxii ayaa baarlaman iyo islaan iyo oday iyo ku Etoobiya wax ka qaadan jiray iyo ku khaayinal wadana iyo ku saxa iyo ku ashahaatay iyo mid aanan shahaadanin, mid istijoodo, mid aan istijoonin, mid siyaasiya way kanaana ma ogoli, because waxa weeye waa the end. Baarlamaan uma baahna, Villa Soomaaliya uma baahna, Muqdisho ay idiin dhisan uma baahna, Cali kalaa dhisan uma baahna. Xasan Sheekh intuu halkaa iska soo fadhiisto hadduu odhan lahaa dowladdaasi way jirtaa, Allaan ku dhaartaya Villa Soomaaliya by 9 o'clock dalku bila dowlad buu noqon lahaa. Balaayo gashayba adigu waxa waxun baa isweydaaran lahaa, tiknikadun baa isweydaaran lahayd, shacbiguna meesha iskaga qaxi lahaa, gari go-an bay noqon lahayd. Xasan oo dhididtaa ka daayo, dhididna taa ka daayo, waa kaa fadhiisan laha. Markuu hadlay baa la yidhi ha saas waaya buu dee waa kuwa imka laamiyada wadhan shacbigii Soomaaliyeed, reer koonfureedku ha ugu darnaadaan. Maxaa soo hadlay? Odaygii siroo sidaa leh, odaygii sunoo sidaa leh, odaygii kale muxuu ahaa? Rowow, Juusow, Kulinow, Khaliijow, Bukhaariyow, Ictisaamnow, Khushinow, Hundhinow, kooxihii baa soo wada galay iyaguna inaga cilmi badan bo, iyaguna luqunta la soo wada kaceen. Allahu akbar! Xaggay ku socdaa? Xaggay u dhaarteen markaa iyaguna? Proxy warkan idiin sheegaya.
Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti halkan idinka iyaguna xaggay u dhaarteen? Ma dhegaysateen? Maraykan wuu dhegaystay, annagoo reer Ingiriisana waanu dhegaysanay iyo dowladdeeduba, EU-duna way dhegaysatay, madaxdii Afrikana way dhegaysatay. Idinkuma dhegaysateen? Anigu hadalkaan la qodobaan ku salaynaya adduunka warqaduhu soo qorayna qodobuu ku saleeye. Ma dhegaysateen kuwii inamadii iyaga ahaa ee samada laga hagayay cirka inta badan ee waxaan qolaan samada laga hagay? Anigu waxba idinka sheegi maayo, dee siyaasaddu maan falanqaynaya. Ay anu ninkan xajisaana shurudaaqniyada ma galo, yaynaan iminkaba isku soo meeraysanay. Hoy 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 hoy, badgadoona ma aqaano, buuqgadoona ma aqaano, yaynaan iminkaba isku soo werwareegina. Falanqayntuba iga kiin gashay dee. Miyaydaan in laydin falanqeeya aydaan ogolayn? Naga daayda masaajidka ceer ragga waaweyn baa tiinay inaan isku mashquulin. At least anigu soomaalinimadaan ogolaya, dee hawlahan kale idinkaa wata dee. Markaa iyaynaan isku mashquulin. Hoy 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 hoy, nin weynoo garxajis inaan isku soo saqajaamay taa maqlaysaan badihiinana ma galo anigu oo waan de iska sii jeestaay. Iminkaba yaynaan isku soo saqajaaminta haddaan idinku yara fogaaday caawa. Waayahay, hadday boy naga cilmi badan bahlaynu garanayna maahe. Ma waxa Ingiriisna warqad ka soo saaray, Americana warqad ka soo saartay, iyuna warqad ka soo saartay, Liibaan itaalkan leh. Waxay tiri xunka xun ku dhalay islaam baa inankeedii la xidhay. Markaasuu waktigiisii Bare kacaanku joogay. Markaasuu waxay tiri, markaasay tiri, "Hooya, inankaygii maysul halkaasuu ku xidhan yahay, xunka xun ku dhalay, dowladduu duminaya oo kacandiid." Markaasa inankeedii saa u eegta, janaraalkii sarkaalka xidhnaa ee jeelka ku jiray ee waqooyigana sidaa u eegta ee saldhigga fadhiyey. Markaasay tiri, "Hooyo," inankeedii yaraayo dee inta kabina laga saaray, surwaalkiina laga saaray, nigis yar xidhan, dee waatan jeelasha nigis la isku reebay, ayay saa eegto, say tiri, "Hooyo, xunka xun ku dhalay tafeelahaali dowladdu ridaya iyadaaba luga ku taagnayd." Waayo lugihii inankeedii ka yaabto, dee surwaalkii suunkii baa laga saaray. Say tiri, "Hooyo, xunka xun ku dhalay lugahaali dowladda uu ridaayay iyadaaba lagugu taagnay, waa tii Siyaad Barre." Markaa kii baa yidhi, "La soo baxo, na dhaaf." Isa intuu khajilay dee uu yaabay, yaraabu lugihiisaa u eegay. Iyana dee waxay farta ku fiiqday dee lugihiis yaraaye mijaayna yaroo dhuubano. Say tiri, "Hooyo, xunka xun ku dhalay ee lugaha mijaha haliya," bay tiri, "dowladdu riday iyadaaba lagugu taagnay." Askariga baa marna islaantii eegay, marna lugaha inanka yaraa eegayo. Sir, "War soo baxo, raac." Isra hor waa runteeda, dowladdii baa wada caydayba. Labadiis dhalay buu israaciyey. Doo maqlaysaa? Marka imika waxaan idin leeyahay, dee idinkaba lago ku taagnayn haddii Liibaan saa idinku yidhi berri talaa inta halka iga soo dhaarataan waray soo dhaaranina waryaaro, idinkaaba lago ku taagnayn badii. Eeg, ceeb baa idinku tahay, Maraykan baa idinka cawday, Liibaan baa usoo dhaaratay. Marka haddaan sidaa yar idhi, macnaheedu waxa weeyaan de waxaan leeyahay nimanka meelahaasay malaa cirkay wax uga socdaan, waxaynaan arkaynin. Intaasun baan wax kala ma ayaan mawduuceennii ku soconno. Aan hawsheenii ku soconno, proxy warkii. Horta Puntland waxay khaatiyaan ka taagan tahay qolada koonfurtuna waxa ugu badanee maalku iyo qarashkii xooluhu kaga baxaan waa qolada. Qoladaasi waxay dadka kusoo dhaafayaan nidaamka loo yaqaano pan nationalism. Haddaa maqlaysaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Way adagta inaynu hor istaagno kooxaha. Dalka dhan ee Maraykana ayaa uga baxay Taalibaan, Etoobiya uga baxday magaalada Muqdisho. Haddaa maqlaysaa, intaasoo dowladoodoo maalgelin iyo diyaarado iyo daris leh ayaa la tacaalaya iyo xoogga dalka iyo ciidan kastoo la tababaro afartaa meelaha joogjooga. Horta dee inaga cilmi badan oo anigan kule iyagu safkaa horey ku jiraan. Horta xarunta bahallagaleenka ah waxay noqonaysaa goobta, cidina kuwaa dalban mayso, iyaga isdalbaya. Waxa ay recruit garaynayaan oo ay ka faa'iidaysanayaan oo ay caqliyan iyo maskaxiyanba 100% ka faa'iidaysanayaan dadka ay u muuqdaan ciidamada Itoobiyaanka ee badda jooga. Mawduucana maxaa la yidhahdaa? Taan idinku yidhi proxy warka wallay kaa tahay calfan maysid inaad timaado, ceeb kuma jirto, laakiin waxa weeyaan inaad khasaaro kala baxdo. Waxyaalaha ugu waaweyn ee Maraykanka lagu dacayaday maxay ka mid tahay? 20 years buu fadhiyey Maraykanku dalka Afghanistan.
Ceebtii ugu weyneed adduunka ka gaadhayna waxay ahayd ciidanku dhisay, maalkii ka baxay, nafihii baxay, dhaqaalihii, hubkii iyo rasaastii. Mashruuc bay diyaarisay Daalibaaniintu la yidhaahdo "Wallay kaati calfan maysid", iyo ciddii kala shaqaynaysa oo Raashiya ka mid ahayd. Isaguna waagii Raashiya soo qabsatay waa kii Cusaamo taageeray ee Daalibaan Afghanistan ka saaray. Isla Cold Warkii baa qayb ka ahayd "Wallay kaati aadna calfan maysid". Dadka deegaankuna way odhanayaan, proxy warkuna wuu odhanaya "Wallay kaati calfan maysid". Soo imika qaar ma sugayaan ama Cira ha keeno ama nin Garxajisi ha keeno ama nin Habara Wali ha keene, wallaan idinku dhaaranaya iyo billi inaan ictiraaf iyo nolol iyo adduunyo midna aanay ku jirin. Ee waxa lasoo xambaaray waa proxy war. Hal qof oo siyaasiya oo intaa garanayaana waqooyi kuma noola oo caqliyadiisa iyo maskaxdiisu keenayso. Iska daa dadka Muuse indhaha xidhane, walle inaan waqooyi ku noolayn nin odhanaya "War maxaynu soo xambaaranaynaa?" Ka kursiga doonaya in lagu hayo, kuwa ag taagan Somaliland, dadka ku nool, caqliyadda waqooyiga fadhida, qof weli garanaya waxay xambaaranayaan inay tay heshiis saddex geesooda, proxy war ah, Etoobiya aabbowtay, Ismaaciilna aanu fadhiisanaynin. Ismaaciil nidaamka qabaliga jabhadda siduu xalayba wasiirka ugu guulaystay ayaa Ciise iyo Samaroon proxy war la bilaabaya, guerrilla war oo jabhada oo nargagixiso ahayd. Gobolkaasi wuxuu leeyahay buuraha gobolka Awdal, biyihii leh, silsiladii leh, waana goobaan laga saari karaynin hadday kooxahaasi fadhiistaan. Never. Halkan iminka Xasan Sheekh ay isku laynayaan waa meelaha biyaha ay badda ka galaan, waa berri bannaan. Highlandka maaha, xagga Puntland baa lala rafanaya highland. Qoladaa iyo buurna waa la kala ilaaliyaa. Silsilada gobolkaa marta Awdal hadday u fadhiistaan, Etoobiya Eletriyana fangarayso, kooxaha Eritrea Etoobiya ku mucaaradkana meesha yimaadaan, Tigrayguna dabadda ka soo fangareeyo, quwadda Etoobiya in la jabiyo, ka Etoobiya gudihiisa jooga ee qabaliga iyo ka Oromada ee gooni isutaagga doonaya iyo ka TPLF-ta ah iyo ka Eritrea fadhiya, kuwii deegaanka oo Ismaaciil fangareeyey iyo kooxaha aan idiin sheegay, intaasaa qolaba qayb qabsanaysaa kala midaysanta Etoobiya. Markay baxaan baa laga yaabaa ayaa powerkii qabsanaya inay iyaduna wakhti dheer qaadato, dunidu isugu timaado. Cidda powerkaa vacuum garaynaysa ayay dunidu hadhow isugu imanaysaa. Laakiin inta hore maxay ka midoobayaan? Waxay dhammaantood iibinayaan baa nationalism, iyagoo isticmaalaya nidaam diineed, nidaam qabali, nidaam deegaan, nidaam farsamo. Dhammaantoodna waxa fuel garaynaya proxy war. Haddaa maqlaysaa isla ninka keenay ee bartaa fadhiya intaa maxay markaa isku mashquulaya? Etoobiya, Geeska Afrika iyo Soomaali. Soomaali oo weliba ugu halis ay ugu halisaysan yihiin qolada le waa ii janno, ii banee jannada, baabal janna la yidhahdaa. Jannadii baan arkaa, ii banee, ii banee, ii banee, ii banee, oo dunida ka macruufa. Waxaan idinkala hadlaya waa aqoon. Waxaan idinkala hadlayaa waa cilmiga daraasadda nabad sugidda iyo dambi baadhista ee dowladdan Ingiriisku ii dhigtay, shahaadada iyo jaamacaddeeduna halkaa ku jirto. Maaha fan, maaha propagando. Waxaanaan idinkala hadlayaa waa subjectgii anigu aan ku qalanjabiyey. Waxaanaan idinkala hadlayaa taariikhdu siday isu qortay. Waxaan idin tusayaa sidii ay Eritrea u siisay xarunta ay fadhiistaan. Waxaan idin tusayaa sidii Etoobiya ugu khasaartay maal. Maxay faa'iiday Etoobiya? Muqdisho miyay fadhiisata? Miyay qabsata? So wiilal iyo kaarayaal iyo tacab iyo dhibaato iyo economy iyo kharash iyo dhaqaale kama khasaareen. Miyay caawa Muqdisho fadhidaa? Muuse Suudi Yalaxow ayaa fadhiya, Xamarunukaa iskale qaxaqaxaa ka horreeyey. Etoobiyaan miyuu fadhiya? Yaa fadhiya? Wardhiigla yaa jooga? Ruwa iyo Hodan yaa jooga? Shirkoole yaa geel ku qasha? Villa Soomaaliya yaa fadhiya? Hawiye mahayno? Soomaali mahayno? Meeday? Where is Ethiopia? Where is Ethiopia? Meeda Ethiopia? Miyay maalgashatay? Macaasimaday kaantarooshay? Miyay qabsatay? Miyay haysatay iyadoo madaxtooye wada? Intay ka baxeen, intaa ka baxeen. Weliba Itoobiyadii shalay oo quwad lahayd tan maantay kala daadsan maaha. Intaay ka baxeebay, way ka baxda.
Haddaba fahanteen. Lidaalik markaa silsiladda gobolka Awdal ilaa buurta Simoodi ilaa eriyadaa isku wada xidhan waa beerihii, biyihii iyo buurtii. Waxay noqonaysaa halka ugxanta kooxaha mayalka adagli ay dhigtaan ee ay fadhiistaan ee aan Etoobiya iyo diyaarad iyo adduunyo iyo Cali iyo Jaamac midna aanay samaynayn. Miyay soo gelayaan dowladihii dibaddu? Maya. Baa nationalism bay ku shaqaynayaan inta hore, jabhaday ku shaqaynayaan inta hore. Warqad baana ka taalla Etoobiya.